Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo weli ku guda jira oo kuurgalka xaalada guud ee gobolka Awdal ayaa maanta sidoo kale xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama kulan xog waraysiya kula yeeshay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi. Kulankaasi oo ahaa mid lagaga hadlayay waxyaabihii u qabsoomay golaha deegaanka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa horumarka degmada Boorama, islamarkaana wadajir loogu shaqayn lahaa qurxinta iyo bilicda magaalada Boorama. Kulankaasi ay goobjoog ka ahaayeen xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama Xasan Yuusuf Riiraash, xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye. Intaa kadib gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro weheliye duqa degmada Boorama ayaa soo kormeeray wadooyin cusub ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Boorama, wadada isku xidha Boorama iyo Lowicadda iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaaladani Boorama. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa ka warbixiyey kormeerkaasi, waxaana uu yidhi:
Saaka hawsheedu waxay ka bilaabantay dowladda hoose xafiiska gudihiisa. Reer Boorama meelaha ugu badan ee xantaana waa dowladda hoose. Maxaana waxba matartay, waa inaynu ogaanaa maxaa meesha ka qaldan, maxaa u saxa. Muraadkaygu intaasunbuu ahaa. Waanu iswaraysannay, waanu israacnay, howlaha ay wadaan baanu la soo eegnay. Waa ogtiinoo goli deegaanku wakhtigiisu wa iska gabgabo, iyaga wuxuu leenahay maayarka iyo ciidankiisa ayaamaha idin hadhay horumar badan baanu idinka rajaynaynaa. Wixii aanu idinla qaban karana, amba ha magaalada ha inaga xidhnaato amba dawladda ha inaga xidhnaato, diyaar baanu inaanu idinla garab galno. Waxaanu soo marray waddooyinkaas, waxaanu magaalada uga baxnay xaggaa waddadii loo markii hore sarfeega loogu qaaday inay waddadii ilaa Seylac noqonayso. Mushkiladda dadkeenna haysataa, dadkii danyarkahaa, dadkii waxhaystay baa dhibayoo marka la idhaha halkaa waddaa maraysa laamiya, miskiinkii yaree beeraleyda inta loo tugma labadan kun qaado intan 100-kan mitir aniga itees, isagana waxay ku qasbaysaa inuu xagga beerta buurtuunu sii guuro. Buuri beer maaha, cid beer lagula hadlayaana ma jirto. Buuri waa inta ay dowladdu leedahay, beerna ninkiilunba iska leh. Allaahuma ilaa in yaroo gurigu uu dego iyo biyoshub xaq buu leeyahy, intaana cidi uma diidana. Qolada waxhaysata hantiilayaashana waxaan leeyahay, waar waddankiina u tudha oo dadkiina u tudha. Markay howlahaas noo soo dhammaadaan ayaannu kormeerkan gebagabadiisana ka sheekayn doonaa. Muxuu faa'iido inoo leeyahay, maxaa aynu dib ugu noqonnaa aynaan weli soo taabanin. Qolada wasaaradihii aynu soo marray iyo hay-adihii dowladda dhammaantood waxaa ballanka iyagu ahaa qolo waliba inay dhibaatadeeda soo samaysato. Pamphlet yar inaynu samayno, buuggaa yar inaynu samaysano, baahiyaha aasaasiga ee gobolkaa inaynu la shaqo tagno. Qofku markuu kuu yimaado hadday hada ku timaado, maxaan kuu qabtaa, waxaaga kuu guntan markaad haysato, waxaasaan haystaa, maxaad igala qaban kartaa, waad oran kartaa. Waxaan iyana u baaqo yar u dirayaa xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal iyo wasiiradooda oo aan leeyahay, waar annagu waanu keenaynaa baahidii, idinkuna dabagelkeedii nagu taageero. Oo markaan odhaa waxaasaa naga maqan, dee caasimaddii idinkaa noo jooge, dabagelkeeda idinkaa laydinka rabaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu, isagoona baaqu diray mas-uuliyiinta wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolkani Awdal.
Waxaan rabaa inaan uga faa'idaysto fursaddan inuu guddoomiyuhu nagu amray in buug laga sameeyo, notebook oo kooban, baahiyaha muhiimka ah ee wasaaradaho dhan ama laamaha dowladda o dhan. Marka waxaan xagan uga faa'idaysanayaa dhammaan isuduwayaasha iyo laamaha dowladda ee gobolka oo dhan in ugu dambeyn Sabtida ay soo gudbiyaan baahiyaha lagama maarmaanka ah, laba, saddex, afar, shanta qodob ee ugu muhiimsan ee wasaaraddaadu ama laantaadaasi ay ka dhaqaaqi leedahay inaad soo note garayso.
Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa sidoo kale tilmaamay kormeerkaasi iyo dadaalka uu wado gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Annagoo barasaabka uuna hogaaminayo oo goob kasta soo dul istaagay, waxaa kaloon soo marnay waddooyinkii dawladda hoose dhisaysay ee muhimka u ahaa isku socodka magaalada iyo korarka iyo bilicdaba. Waxa maanta xoogaal u yahay badhasaabka cusubi xaalad walba oo hay-ad kasta oo dawladeed halka ay ka taagan tahay gobolka, waxay u baahan tahay in lala qabto iyo waxay haysato ee u baahan in lala toosiyo.
Wacabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.